Marka waa beel ballaadhan oo siyaasadda xagga sare ka gaadhay. Isbeddelkan dhacay iyo xukuumaddan cusub, wasiir ku-xigeen iyo barasaabka gobolka Saaxil baanu haysanaa. Dadku dareen bay ka yar muujinayaan, laakiin waxaan leeyahay iyadoo la isku duuban yahay, haddii aynu xukuumadda si fiican ula shaqayno oynu horumarka aynu hiigsanayne gobolkana ka wada shaqayno, xilalkuna way iska imanayaan insha Allah. Waxaanan aaminsanahay xukuumadda wakhti marka la siiyo in ay ka muuqan doonto gobolka Awdal isbeddelkii aan ku ololeynayna.
Awdal hadda waxaa barbarkayga midig taagan siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Siyaasi, waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii sida aadka ugu ololeeyey in waddanka isbedel ka dhaco, isla markaana sida aadka dagaalka ula galay xisbigii muxaafidka ee hore ee Kulmiye. Isbedelkii aad u ololeyseen maxaad ka haysaan hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cimraan, aad baan kuu salaamayaa adeer. Isbeddelka waxaan ka haynaana wuxuu noqonayaa, hore ayaanu ugu sheegnay dadka gobolka in isbeddelku uu ku jiro horumarka gobolkooda, dhinaca jidadka, airportka, dekedii Lughaya iyo waddada Jabuuti Boorama. Waa intii aanu ku ololeynaynay. Waxaanan aaminsanahay xukuumadda wakhti marka la siiyo in ay ka muuqan doonto gobolka Awdal isbeddelkii aan ku ololeynaynay.
Cabdinaasir, dadka deegaankaagu waxay aada u sulugsan yihiin digreetooyinkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu soo saaro. Dadka deegaankaaguna faramadhan ayay ka taagan yihiin ilaa iyo hadda inta muuqata digreetooyinkaasi. Adi see kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa, waa run, dareenkaasi wuu jiraa. Beeshana ka soo jeedo waa beel ballaadhan, waa beel siyaasadda gobolka Awdal hormood ka ah. Waxay ku soo bilowday shirkii Boorame 93-kii madaxweyne ku-xigeen. Doorashadii ku xigtay 97-kii ka dhacaysay Hargeysa, in Xaji Ibraahim Cigaal baarlamanka iyo guurtidu ay gacantaaga ku dooranayeen 1997, laba nin, laba madaxweyne ku-xigeen oo beesheeda ka soo jeedaa tartamayey. Doorashadii ku xigtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay beesheeda u tartamaysay. Marka waa beel ballaadhan oo siyaasadda xagga sare ka gaadhay. Isbeddelkan dhacay iyo xukuumaddan cusub, wasiir ku-xigeen iyo barasaabka gobolka Saaxil baanu haysanaa. Dadku dareen bay ka yar muujinayaan, laakiin waxaan leeyahay iyadoo la isku duuban yahay, haddii aynu xukuumadda si fiican ula shaqayno oynu horumarka aynu hiigsanayne gobolkana ka wada shaqayno, xilalkuna way iska imanayaan insha Allah. Inta badan muhiimiyaddeeda iyo focuska iyagu maaha digreetooyin iyo nin shaqo loo magacaabo. Annagu waxaanu soo gallay campaign adag, waxaanu soo gallay in waddanku isbeddel ka dhaco. Isbeddelkaasi ma ahayn micnihiisu xilal, isbeddelkaasi wuxuu ahaa horumar. Gobolkan Awdal waxaan rabnaa inuu horumar ka muuqdo. Waxaan rabnaa in jidkii Lawyacaddo Boorama la sameeyo. Waxaan rabnaa inuu airportka Boorama shaqeeyo. Gobolkan Awdal xukuumaddii hore intii ay jirtay miisaaniyadda kumay jirin gobolkani, miisaaniyadda qaranka uu ka maqnaa, siduu hore u sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranku. Mashaariicda horumarinta wuu ka maqnaa gobolkani. Annagu waxaanu u doonaynay isbeddelka in gobolkani helo mashaariicdii horumarinta, inuu gobolkani helo miisaaniyaddii uu xaqa u lahaa, inuu gobolkani isbeddelkiisu uu muuqdo ayay ahayd. Dadweynaha inta badan tiriya xilalka ama moodaya in isbeddelkii dhacay lagu xisaabinayo xilal, anu waxaan isleeyahay taa ma ahayn hadafkeegu. Hadafkeegu waa inuu isbeddel gobolkan ka dhaco. Tiina madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi waan la shaqaynaynaa, isbeddelkaana waan filaynaa. Dowladdana waa in wakhti la siiyo.
Saaka waxaad ka soo qayb gasheen xafladda xilwareejinta barasaabka cusub iyo barasaabka hore gobolka Maango. Muddo dheerna deegaankan waad joogtay. Maxay tahay fariintaa u diraysaa bulshada deegaanada gobolka Awdal?
Bulshada gobolka Awdal fariintaan u diraya waxa weeye, isbeddelkii iyo xukuumaddii cusbeedeen doonaynay barasaabkeedii koowaad baa laynoo soo magacaabay. Waa inaynu barasaabka la shaqayno, waa inaanu garbihiisa noqonno, waa inuu isbeddelka shirkiisii jaraa'ida u horreeyey markii lasoo dhoweynayay uu joogay kontaroolka Boorama, waxa uu ku ballan qaaday in si deg dega horumarku gobolka uga muuqan doono. Taasaan kugu ayidsanahay guddoomiyaha gobolka ee cusub Maxamed Xasan. Waxaan leenahay soo dhowow, welcome, gamco furan baan kugu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Barasaabkii hore gobolkana waxaan leenahay Xasan Daahir Xadi, waxqabadkiisu wuu muuqday, amniga gobolku si fiican uga shaqeeyey, dalkoo nabada ayuu ku wareejinayaa maanta. Xasanna aad buu ugu mahadsan yahay. Aadna dadweyne waxaan leeyahay barasaabkaa cusubaa loola shaqeeyo.
Waxa uu ahaa siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qawrax, Injineer Mango, oo telefishinka MMTV ugu warameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.